Waxaa waay hambalyo ugu dirayaa dadka i gaarsiiya, waa taageerayaashayda, inaa half milyan gaaro. Waa ku faraxsanahay, ka badanna waa ka sugayaa.
Waayahay Shaadiyo, dadkan oo dhan caawa waxay u joogaan surprise-kan cajiibka ah, 500,000 subscribe inaa gaartay. Marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo. Dhammaan inta kugu xiranna sidoo kale ayagana hambalyo kalilaabay kuu soo dirayaan iyo dadka kale hadda kugu soo biiri doono. Waxaan halkan loo joogaa in laga qayb qaato farxadaada caawa. Ka waran jawigan iyo markii lagu soo waday qolka mugdigaa soo gashay, marka hore maxaas dhahday?
Wallaahi aniga waxaan isdhahay baasaldaati iyo bariisaa sugaaye. Warka waxaa waaye horta aadaa uga faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan horta marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan aan aad waxaa waaye hambalyo ugu dirayaa dadka i gaarsiiya, waa taageerayaashayda, inaa half milyan gaaro. Waa ku faraxsanahay, ka badanna waa ka sugayaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaa inta kasoo qayb gashay, youtuberada, tiktokleyda iyo dhammaan asxaabta kale ee maaragta garabkayga taagan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin farxaddan yar ee aad igala soo qayb gasheen. Kolley waxaa waay mid ka badanna waa sugaa farxada la hadli cawada.
Aad iyo aad.
Wejigaa madashta kasto.
Waayahay Shaadiya, dabcan hadda waxaad gaartay 500,000, weliba sanadka ma lagugu dhammayninbo.
Haye.
2021-ka, iyadoo aad ku jirto 19-kii ilaa iyo waqti xaadirkan 21 oo hadda markaasi gabagaba ah.
Haye.
Maxaa rajaynaysaa 2022?
Wallaahi kolley malyan maba dhihi kari, waa qaad weyntaa lii dhahaye. Adiga iyo todobada iyo xataa 700 iyo haligeeyo. Kadib waxaa waay anna waa dadaala insha Allah. Aniga waa mashquul horta. Ani waxaan ogahay xilligaa inaan 800 iyo xoogaa iyo aa geli lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa waaye anaa ka mashquula asxaabteyda. Marka waxaa waaye TikToka kasta u go'ay. Dadki waxay dhaheen saamana anfaceys walaalay.
Ka dambaysa, sirta ka dambaysa.
Waxay dhaheen maxaa jiro? Anigii waa iswareejiyey isla markii qof walba meeshuu ka yimaado u noqdaa moogta. Maxamed oo dhibka jooji ade.
Meeshan kalfooto ciyaar.
Markaan YouTube-kaygu soo noqday jaaba noo 500 aan afka iska aan gashtabano.
Waa kulaasanaay mo.
Haa, iyo 3000 iyo sii raacsan weli.
Si fiican oo suubisaa. Teeda kale Ana share soo sameeyey.
Jaa hadda. Kabtanka waa dadaalay, kabtanka waa wataa kal ilaa uu dadaalay.
Kabtanka teeda kale wuxuu dhahay adduunku wuxuu dhahay deeqsinimada, wuxuu dhahaa macaan lacag yar iyo lacag badan maana, wuxuu dhahaa adoo wax yar haysta aa qofka wax ugu deeqi.
Kulaha gaalka aan baliis kolmi u diray oo YouTube-ka. Waxaan dhahay bal baliis kolmi labaadna u dirsuu 200 kuu gaartay.
Ya waayahay. Waa tahay Shaadiya, dabcan caawa wax waaye, caawa waa habeenkaagii.
Aad.
Maxamed xitaa intuu ku feestoonayo.
Hooy naga bootiye. Fiir.
Wuxuu leeyahay baya sawir ka dambeeya, wuxuu leeyahay hooyada inta taaganta inta waa joogtaa.
War naga booti wejigaa.
Qofkaan kale yaaba, qofkaan labaad. Ugu horeysan ku bilaaba.
Aye, dhinac kuleel ma bayn Allah.
Macnaha dhinacan mataqaana dhinac kafee waa adoo ku bishin cabto wax lama ay ka dhigan tahay.
Maya, dhib ma lahane.
Ha, isku dhib.
Qof dhan oo weyn dhinac oo jaabka ku ilow.
Hordhaca waaye, gifta hordhaca waaye.
Ya bismillah.
Maya.
Dhinac oo saniin maniin oo aa meel ku ilowde oo nin Turki ku sii marka timaha lagu abuuray hana haddii u takaatay nebiya.
Maya, giftiga hordhac waaye.
Aye.
Gifti kaloo weynaa dambe weliba oo hadiyad qaali ah.
Aye, haddaan ka tuura.
Laakiin kan hordhac waaye, kubishiin waaye, waad dhadhamin kartaa.
Adoo kubishinaca wax marka ma dhaanto.
Aad.
Shaashka marka waxa waaye sii fadhisa maadaama caawa tahay Boqorada halkan lagu soo
Aad. Horena waa kasii fiiqanaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta waa mahadsantihiin asxaabteyda, 1001 jeer waa idin mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa idinkugu mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee aad farxadeyda maaragtay aa mar walba ugu shaqaysiin.
Fiican.
Waxaa waaye aadaa idinkaga mahad celinaa run ahaantii. Waxaan wax ku ah waa idinka, waa dadkayga wax ku ahay.
Aad iyo
Dadka waxay dhahaan mararka badan, "Shaadiyoy walaale macaani, annaka ruwaayadaha rabnaa."
Si fiican.
Jaahal ruwaayada kasoo tuura dhac jaa waa liigaas.
Riwaayadii sodohda dara soo tuurnay.
Sodohda oo kiyaalka.
Hadda iyadoo labaad iyo waxa soo socotay iyo baartiyo kale, qaybo kale.
Aad waa idin soo wadaaya. lix boqol ciyo hal gaarsiiyo.
Wax badan soo wadaa.
Marka
Lix boqol haddii nagu gaarsiin lahay sanadka inta ka dhiman oo noo fiicnaan lahayd. Laakiin walba janaay xitaa na gaarsiiyey.
Na gaarsiiyo insha Allah, waa mahadsantihiin.
Shaadiyo xabad kaloo waxaa ugu daraa isku bisa.
Bismillah, maxaa dhinacan baaska eh?
May xanjaba markaan.
Ah, ah, najka adiga suudka keen.
Xanjo waaye.
Ay wareys.
Ogo casha adagaa meeshaa ballansan baahis ku siidad Shaadiyo. Sii fadhiiso. Dhinacan iga tijaabi ya. Riwaayado badanna aad ugula soo muuqday dhinaca Shaadiyo Sharaf, wuxuuna qaybkaa dadka 500,000 gaarsiiyey ee aadka u riixay.
Najiib, aad baad u mahadsan tahay. Waa ay qayaantay.
Adi koofidaa wadataa, laakiin waa dhigaa.
Turki waa isla joogna, laakiin inaad tinta beereed imaada sheegin.
Si fiican.
Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, sharaf iyo cisiya, karaamiya dadnimo. Waxaan leeyahay walaashay Shaadiyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkaaga iyo kartidaada iyo dadnimadaada iyo sharafkaaga aad ku soo gaartay caawa meeshaad marayso, intaan iyo in ka badanaadan maaragtay aad mudnayd. Waxaan ku leeyahay mar kale hambalyo walaashay, waa ku faraxsanahay. Adigu nacnacaad bixisay, laakiin anu nacnac xitaa bixin maayo. Si kadiisa iigu soo sheegtay walaashay. Wax hadiyada ma wado, nacnac ba Allaha ka dhigay, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay barnaamijka oo aan imid oo aan maaragtay caaway 500 oo keeyey taaganta.
Aad iyo aad.
Way ka badan tahay, laakiin waa 500 aan ka soo qaadanaynaa.
Si fiican.
Marka aad baad u mahadsan tahay. Shaadiyo Sharaf, riwaayadda ugu dambeysay aa igu qosol badneed markay Kabtan Baara dhashay. Waxaan idhi, walba nin qurxuun xay u raadsan weysay, walba nin qurxuun xay u raadsan weysaa markay Kabtan Baara leedahay waa ku dhalay, maxaa jaacawl ma iska raadsanta ya aniga waa la ogaa, aniga Kabtan Baaro waa la ogaa. Horta soo istaag, soo istaag Kabtan Baaro. Kabtan Baaro aad baan usoo dhaweynayaa. Kabtan Baaro waa la ogaa barnaamijkii Qaraaxo.
Waa kaa xanaajiyey labadiina.
Ninkii aan ka diduu ahaa noloshaydaba.
Waa ka dhaxday.
Ninaa waxaa laga sheegay weligaa ma naxda. Suu yidhi maya, saa la yidhi adoo wada lugayna wayse dhabadu kaa hor. Suu yidhi taasu naxdin maahana, waa qaquu yidhi. Ninkaan qaqaan ka qaaday saaxiibkay Kabtan Baara. Kabtan haye.
May aadan u faraxsanahay.
Haye.
Aniga wallahi been kumishaa gurigaa lagu hayay. Ayeeday maalintii adig ku aragtay dhaad magaalada aad. Wallahi Maxamed Jaamaco kaa madow magaalada waa dhex socdaaye. Baaruwa guriga maxaa kugu haya? Ayeeday maalintii inay suuq wax ka soo doonato waa ii fiicneed baane.
Ayeedaha waa ku qayaanta adoo guriga ka soo bixi waayo, ani niyadda igu kaa dhis.
Ha Maxamed Jaamac waa socdaa ay dhahday, maxaa kugu celinaya?
Niyadda igu kaa dhista, hadda niyad dhisa ahayd. Marka waxaan leeyahay waxaa joogo tigtogley aad aan kor ahaan uga aqaano, ayagana aad baan ugu mahad celinayaa mar kale iyo mar kale. Waxaa joogo walaalkay agaasimahayga Shariif Shaaciye oo aan leeyahay saaxiib, waa ku faraxsanaa caawa inaan hal meel wada joogno aniga iyo adigu iyo Shaadiyo. Taariikh yaroo qurux badanaa isla soo marnay Galmudug. Waa ku faraxsanahay. Asxaabta kale aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Shaadiyo Sharaf run ahaantii waa qofku dayasho mudan.
Aad iyo aad.
Fanka Soomaaliyeed dhallinyaradii dambe oo hadda soo baxday waa halka shaqsi oo aan isdhihi karo. Dad kale oo ku dayasho mudan waa jiraan, laakiin run ahaantii shakhsiga aan isdhihi karo ku dayashu mudan yahay, dhan kasto waa ka kaamilan yahay, xagga riwaayadaha, xagga fankii, xagga maaragtay weji furaanta iyo maaragtay firfircoonida, dhan kastaba waxaan dhihi karaa way ka kaamilan tahay Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf, horumarkaa waa horumarkeenna. Allaha ku sharfo insha Allahu tacaala. Waa kugu daya doonaa horumarka aad gaartana inaan la bajibaarna insha Allah waa gaari doonaa. Meeshaada ka sii wad, dhiirigeliyaad noo tahay, dhiirigelinta fankaad noo tahay Shaadiye Sharafey. Caawa laga bilaabo sharaf iyo cisiya karaamo. Aad baad u mahadsantihiin, asxaabtana waa u mahad celinaya. Kabtan Kaara, Najiib, aad baan kuugu mahad celinayaa.
Liwaaxayga, liwaaxayga,
Tiktokley, aad baan idinkugu mahad celinaya, idinkala qaadqaadi maayo. Sharaf iyo cisiya karaamo kasoo qaybgalkiina sharafay noo tahay, waa ii sharaf aniga. Aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, hambalyada ayaan ku guda jirnaa 500,000 ee subscribe ee Shaadiyo Sharaf. Caawa looma kala harin, haddii ay ahaa tiimka youtuberska, tiktokerska iyo dhammaan dad walba oo celebrity caawal kama imaadeen. Fanaaniinta kama marna, xitaa Galmudugga caawa saaxiibkeena halkan Shariifa jooga, Shariif Shaaciya jooga oo Galmudug markaa noo matalaya. Looma kala harin. Marka waayahay, waxaan markaan soo dhaweynayaa Baaquli Boy si uu kelmateen ugu dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, xafladdan qiimaha badan kasoo qayb gashay, waan salaamaya. Waxyar hadalkana waa laygu dhawaa, dadkana isburbursanaa ku fiicanahay. Shaadiye horta intaa in ka badanee mudnayd. Aniga aadaa waxaan walaasheeda qaaliga. Hadda riwaayadda ugu dambeysay ee leedahay nin baa saldaatmaa kaa soo doonta maya, dukaanaa kaa soo doonta maya. Insha Allah haduu la yidhaa horumar wacnaa walaasheeda qaaliga kuu rajeynaa intaas in ka badan. Ani ahaan aadaan kugu xirnaa, been makuu sheegaya, wallaahi aadaan kugu xirnaa, barnaamijyadaada aadaan u xiiseeyaa. Horumar wacanaa kuu rajeynaa insha Allah hadduu la yidhaa. Wixii hadal markaa la dhihi lahaan horaa loo yidhi, hore u soc insha Allah hadduu la yidhaa. Hambaliyo, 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 intaas in ka badan insha Allah kuu rajeynaa insha Allah. Waa soo gabagabeynayna.
Waaya, Baaquli Boy, heesaha Shaadi Sharaf wax ma ka taqaanaa?
Heesaha Shaadi Sharafa niyo, xaqiiqda haddaan ka hadla, ani heesaha ma isku fiicnin, been aan laacay, ma fahanta? Horta qofka inuu dhegeystaa fiican, ma ogtahay? Wallahi ma dhegeysta reeraha heesmiyi, ma fahantay? Waxaan ka jeclahay ani waxaan dhegeystaa culammadaas ka dhegeystaa, been aan laacay. Waayo haddaad dhegeysat, macnaa ciriiri iyo rafaadaad dareemi markaa jiifanaysa waxaa ku dhacay. Marka waa adigii insha Allah. Shaadi, waad mahadsantahay in badan, laakiin barnaamijyadii kale aad uga xirnaa, wallahi been kuu sheegay. Safarku waa dheeryahay. Ayadii gabadhii kale fanaanada ii sheegay berigaa soo wada gelayseen, saaxiibta Nadiiro. Marka aniga uga marka taageeradayna kuwa markaa uga.
Marka adoo yaraa taageeri jirtay?
Anoo yaraan taageeri jiray, wax ma aqoon ma hayo hoosgelin. Shaadi waan saadanahay macnaha ma been walaashayda qaaliga. Maya, waa iga diiday. Insha Allah dina intaan waa iskaga
Shaadiiniga wuxuu dhahay Shaadiyo isku da aan nahay. Haye, arrintan maxaa ka leedahay Haliilow?
Bismillah, da'a iga roorsiis, da dhana ii ururse, daada kale mana kuu qaxi kariye, waa i taageertaa. Habeen farxadeedna waaye saaxiib. Horta waa ku wataa baraangiyadaada, ani been kusoo lugta ku raftaa. Hadda bidaartaa waxay geliyey waxaa saa lugta iyo madaxa uri faraha timi waa iga haadeen. Najkana waa jooga kabtanka bidaarta.
May, laakiin caawa 500,000 aan ugu talagalo timaa inaan ku fiido, maadaama kharash aad soo geliyay darteed aan u fiido kugu sharfooyaa.
Baaquli nin weyn, maasha Allah. Horta baraangiyadaada waa baraangi, waxaa waaye kal iyo laab. Aniga waa ku haystaa baraada. Fiiri, waa lis yaqaana, haddana ma lis yaqaano no. Ma fahantay? Aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aa xafladeeda ugu soo qayb gashay. Ilaahay ku sharfaa boo.
Marka maxaa kuu soo dhacay ninkan?
Ninkan walaa waxaa igu horta baraangiyadiisa maxay ahayd, waxyaa waa badan yihiin adi wax le maanta dhan soo gelina adi midaad kale wax daqar iyo makugu dhicin.
Ma waan jira aniga.
Ya, wax ma lagu xusuleerin weli.
Ninka hadda kahor biskoolada lagu qabtay.
Wallaahi adi jugtaa iska qarsamgo.
Horta waxaa jira barankii shalay aan sameeyey, waxaa jirtay oo aan leeyahay niyo samboora igu dhacay, hay-addii markaa daawadii siinaysna bele maqantee kilkishsankii saar macnaha. Waxaa dhacday marka midiyaa layla soo baxay kii uga tarsanaa shalay aan duuba, ma fahatay? Marka weedo waa ku duuba markaa, ma fahateen? Marka Shaadiyo
meel aan waxba laga daawan.
May, qasab waaye Shaadiyo. Ani Cabdullah anaa ka codsaday xataa Shaadiyo riwaayado badanaa kala soo muuqan doonaa insha Allah. Shaadiyo dad isku dhawaa noqon doonaa, inkastoo dawada hawada waa la iska yaqiinay. Anina marka kuley tacaawunka waa isballansanayna Shaadiyo insha Allah haddii la yidhaahdo qaaliga.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Baaquli Boy iyo Shaashka Maxamed Jaamac oo isla markaasi ka mid ah caawa marti sharafta halkan ee ka soo qayb gashay, lejanka weyn. Isna aad baan markaasi u salaameynaa, isna kalmateynayo halkan ka dhihi doonaa. Shaadiya marka la soo dhaweynaya, waxaana sidoo kale jirta in aan u mahad celinayno dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay iyo sidoo kale Beerta Banaadir iyo saaxiibkeena Cali Baaba iyo dhammaan asxaabta kale oo markaasi caawa isku hoshay qabsoomidda xafladdan xiisaha badan.
Waxaan u mahad celinayaa horta barnaamijkan waxaa taabageliyey in uu qabsoomo beerta Banaadir iyo walaalkay Cali Baaba Cosmetics oo kaalin lixaad le ka qaatay. Maasha Allah, aadaan horta ugu faraxsanahay. Barnaamijkan barnaamij ka horeeyaa jiray oo la iigu sameeyey Beerta Banaadir. Barnaamij walba oo aan sameeyo, Beerta Banaadir waxay ka leedahay kaalin weyn. Maasha Allah, aadaan iidana ugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad. Waayahay, Maxamed Jaamac ayaa markaan soo dhaweynayaa si halkaan isna uu soo gaaro.
Marka koowaad, Shaadiye waxaan leeyahay hambalyo, 500,000 oo subscribe ama half million. Aasaaska YouTube-kan iyo bilowgiis iyo rafaadkii laga soo maraa ognahay, laakiin maanta natiijo fiican uu gaaray. 9 saac weynimo loo soo kacayna waa aragnay si loo badbaadiyo YouTube-kan. Marka hambalyaan leenahay Shaadiyo iyo tiimkeeda dhan. Tiim badanay soo saartay, dad badanay caawisay, dad badanay YouTube-ka kusoo dartay. Marka waxaan leeyahay, haddii aa YouTube iska dhaafto, dad badanaa ku tabi doona. Dardaaran si dadkaas.
Kasteere TikTok adaa xogoo la tababo.
TikTok waa war caday ka keentay. Hadda TikTok waxaa bilaabatay hal qof. Waxaa arkaya xali Shiino Culey oo keligiis tartamaya intuu laba TikTok keligiis, marna intuu dhahaa Shiino Culey, marna inta. Marka xaaladda TikTok way isku soo dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa in YouTube lagu soo laaban doono. Kabtanka mar laga dhammaysto soo galay. Marka waxaan shan libaax lee loo diray kabtanka kadib intaasaa ka badan. Marka hambalya kuleeya Shaadiyo. Waxaan rajaynaynaa meeshan inay milyan noqon doonto. Ruwaayadihii iyo filimaantii iyo markii alminteyn jirtay, ruwaayadaha jili jirtay kusoo celi. Insha Allah guul intaas ka weyn aan kuu rajaynaynaa.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan markaan soo dhaweynayaa markan bara, soo dhawow. Riwaayaddii ugu dambeysana waxay ahayd mid qosol badan. Adiga, Shaadiyo iyo sidoo kale Falastiin wacdariya aad dhigteen riwaayaddii Sodax Neceb hadda ugu dambeysay. Soo dhawow.
Horta hambalyaan leeyahay walaashay. Waa youtuberka keliya oo maaragta dumar oo magaalada Muqdisho joogto oo 500,000 subscribe gaartay. Taasna waxaa waaye waa dadaal iyo juhdi ee bixisay ku gaartay iyo ma aragtay wada shaqayn badan. Shaadii mar hore halaan dhaafi lahayd, xariiftankaa ku dheeraaday, meelo kale iska gashay. Baash runta ma ka sheegaysa iyada, xariiftanka dhinac kale u wareejisay, waa is ognahay. Maahana YouTube-kan hadday gacanta ku qaban lahayd saacaddan dahab iyo waxaa noola soo dhiibi lahaa hadiyo.
Waxay tiri hal daagar dahabkaas ma gadan karaa aniga?
Ma waa gadan kartaa, adaa iska leh. Haddii Ilaahay raalli ka dhigoo la nool yahay, adaa iska leh. Laakiin xariiftanka marmar dhinac kale u rogaysid le jooji. Ada meelaa wax laga sheegaya waa ku dumee, ma fahme? Waxaan aad ugu faraxsanahay horta aniga adiga horta inaan isku dooqnahay dhanka amateedka. Farxaday ii tahay, ma fahmino? Maasha Allah, Najiib adna caadi okay waaya. Marka hambalyaan leeyahay Horta Shaadi jaardiga ku jira been kuumshay, waa kibir badan yahay.
Gaardalaamiga Shaadiyo ku jiro.
Jaardi kibir badanaa ku jira, cambuula haddii la siiyo waa matagaa. Laba lug baroosti iyo kajaba iskugu diray, waa la farxaa, gudaha lagu dhex dheelaa. Marka baa jaardigaaga camal Ilaaha noo sahlo, Shaadiyo, ma fahamtid? Marka asxaab TikTokerka idinkan waa salaamantiin. Asxaabteeda waxaa aad ugu faraxsan horta mar walba horta waa diyaar, waa iyaga dad Walaalo waa diyaar waa, wallahi waa ku kalsoonaya wallahi.
TikTok iyo YouTube walaalo waa.
Iyaga hal halkooda daqiiqa wallahi bilaahi waxa waaye ani ma samayn kari. Daraad sameeya isdhahay, TikTok samaysta, moogtahay, sameeya isdhahay, 3 daqiiqa anoo wada is arkay.
YouTube
YouTube aan umaleynaya, waa iska wada furkan ka furay. Marka aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda. Caawana farxaday noo tahay walaasheena Shaadiya. Haddii laiskugu daraayo intaan wax lagu dari karo, annaga waa ugu dari laheen. Midda kalena daraad iyadoo maraysa 486 aan aniga share out u sameeyey. Waxaan share out ugu sameeyey waxay tahay qof walboo dadaalaya aniga waa u sameynaa. Dadaa committee waxay igu soo qoreen makase baarudo adaa 126 haysatide, Shaadiyo 400 alaas maxaa share out ugu sameey? Saqinimada waay. Ani Najiib camal miihi. Ani markaan dhalinaya gacmihayga saasay usoo baxeen, Najiib feera u duuban. Macnaha qofka saqiga gacmihiisa waa moogtahay, ninkaan waxba dhiibayn asoo saan u dhashtaa. Marka walaalkey wili share out makuu sameeyey intaas YouTube aawade. Marka insha Allah asagana aan u duceyno, aan u duceyno walaalkeena. Markoo yara xaaladda uu ku jira anaa kasaayo, markoo weynaadan xaaladan uu galay. Marka bil dictoorka timaa uu soo sameeyey 2 bilo u ballan qaaday. Marka Ilaahay amarkiis aamiinta idhaa walaalkeyga 15 beri tintiisa ugu soo baxdo, Ilaaha u fududeeyo. Ya wallahi saama ahaan jirin Najiiboo tinta intuu soo fuushiyaa u noolaanayo. Marka Allah kuu fududeeya, abo.
Amiin, abo.
Aadaa u mahadsantihiin asxaabta.
Waayahay, Kabta Baara, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan markaan soo dhaweynayaa Shariif Shaaciye oo from Galmudug.